Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda dhabtaha ee deegaanka Soomaalida ka jirta, dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, dhallinyaradii lagu qabsaday magaalada Awaash ee gudaha deegaankaasi Canfarta iyo weliba qaabka loola dhaqmay, inkastoo la sii daayay dhallinyartaasi sida xogaha aynu ku helayno. Oromada iyo Canfarta iyo weliba dadka kale ee qoomiyadaha kale ee Itoobiya kasoo jeeda ee ku dhaqan gudaha deegaanka Soomaalida, qaabka ay ula dhaqmaan iyo weliba ganacsiyada ay ku leeyihiin, xogahaas ayaan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Intaas ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanaysaan Sahal TV, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee dhalinyara laga afduubtay magaalada Awaash oo u kala safrayay magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa ayaa kooxa maleeshiyaad Canfar ah ay ka afduubteen agagaarkaasi magaalada Awaash. Warbixinteenii hore waxaan idinku soo gudbinay in dhalinyartaasi aan raad iyo ruux midnaba lahaynin, sidoo kalena kooxahaasi haysta ay weydiisanayaan dhalinyartaasi lacaga madax furasho ah, halka kuwa kalena ay codsadeen in maxaabiis dhowaan dagaalka lagaga qabsaday ay ku doorsan doonaan. Canfarta ayaa waxa ay hadda ku aargoosanaysaa gudaha deegaankooda, waxayna aargoosigaasi ku sameynayaan dad birmageyda aha, kuwaas oo u kala goosha Jigjiga iyo Addis Ababa. Dhalinyartii la qabsaday ee afduubka ku sameeyeen ugu dambeyn waa laga soo daayay sida xogaha aynu ku helayno, waxaana halkaasi gaadhay ciidanka federaal booliiska oo goobtaasi ka soo daayay dhalinyartaasi. Dhalinyartii laga afduubtay Awaash waxaa dib loogu soo celiyey gudaha deegaanka iyo magaalada Jigjiga, halka dhalinyarta kale la sheegay in ay xalay u dheelmadeen magaalada Diridhaba. Dhalinyaradani oo aada u tiro badnaa ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in jidhdille ay u geysteen waqtigii ay gaadhiga kala degayeen, kuwaasoo isku dayay in ay ka madax adeygaan. Laakiin dhalinyartan oo qaarkood firfircoonaa ayaa islamarkiiba hoosta ka wacay ciidanka federaal booliiska ee magaaladaasi Awaash. Inkastoyna u suurtagelin in federaal booliiska iyo laamaha ammaanka ay dhaqso u gaadhaan goobtaasi lagu haystay dhalinyartaasi, haddana ugu dambeyn waxaa u suurta gashay in codsigii uu gaadhay, kadibna ciidanka federaal booliiska ay goobtii ay ugu tagaan. Dhanka kale, xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa xiriir la sameeyey maamulka Awaash, kuwaas oo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhalinyartaasi Soomaaliyeed ee u afduuban kooxahaasi ay kasii daayaan. Hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur ayaa xogahaynu helayna waxa ay sheegeen inuu si toos ah ula xiriiray maamulka deegaankaasi Canfarta iyo kooxaha maleeshiyaadka ee halkaasi dhalinyarta ku qafaasha. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada wuxuu xiriir la sameeyey federaal booliiska, kuwaas oo ka codsaday in dhalinyarta sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaadhaan ayna uga soo daayaan kooxda halkaasi ugu afduuban yihiin. Si kastaba ahaatee, hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur ayaa codsigiisa ugu dambeyn ay ka aqbaleen federaal booliiska, waxaana u suurta gashay in ay goobtii si dhaqso leh ay u gaadhaan ayna dhalinyartii kasoo fasaxaan kooxihii halkaasi ku haysta. Dhalinyarta qaarkood waxaa la sheegay in federaal booliiska ay gaadhiyo kusoo qaadeen, sidoo kalena loo soo qaaday dhankaas iyo magaalada Jigjiga iyo gudaha deegaanka Soomaalida, halka dhalinyarta kale qaarkood ay sheegeen in eheladooda ay degan yihiin magaalada Diri Dhaba oo dhankaasi loo weeciyey. Ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ayaa waxay si ulakaca u sameynayaan falal noocan oo kale ah muddooyinkii u dambeysay, kuwaas oo ka aargoosanaya Soomaalida nabarkii weynaa ee dhowaan ugu geysteen galbeedka gobolka City. Inkastoo ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta dhowaan dharbaaxo xoogan ay ku dhacday, kuwaas oo kaga imaanaya ciidamada deegaanka Soomaalida, waxay isku dayayaan in iyagana ay markaasi ay ka aargoostaan shacabka Soomaalida ahaa ee birmageydada, kuwaas oo wadada dheer ama laamiga dheer ee isku xidha Jigjiga iyo Addis Ababa u kala goosha. Falkan Marar badan ayuu soo lalaabtay, sidoo kalena dowladda deegaanka Soomaalida wacyigelin ballaadhan kama siisto dhalinyarta Soomaaliyeed iyo shacabka waddadaasi dheer mara oo mar walba dhibaato xooggan ay Canfartu u geysato. Inkastoo hadda dhalinyartani ugu dambeyn laga sii daayay, sidoo kalena ay bad qabaan, wax qumanna aysan yeelin, laakiin dhalinyarta qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay jirdil u geysteen, kuwaas oo dhaawacyo sahlan qaarkood ay yihiin. Si kastaba ahaatee, waxaa laakiin markaasi si weyn loo bogaadinayaa sida hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur uu kaalin weyn uga qaatay sii deynta dhalinyartaasi, sidoo kalena uu ula xidhiidhay maamulka magaalada Awaash iyo sidoo kale ciidanka federaal booliiska ee gudaha magaaladaasi ku sugan. Dhanka kale, gudaha deegaanka Soomaalida waxaa ku dhaqan kumanaan kun oo qoys oo Oromo iyo Canfar iyo sidoo kale qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya dega iskugu jira. Magaalada Jigjiga badankeed waxaa ganacsiyo kala duwan ku haysta dadka qoomiyadaha kale kasoo kala jeeda, hadday noqon lahaayeen Tigray, Oromo, Benishangul iyo sidoo kale Canfarba. Inta ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Soomaalidana ma jirto wax dhibaato ah ama qashqashaad ah oo loo geysto, halka dadka Soomaaliyeed aynan ku noolaan karin deegaamadaasi Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga iyo weliba gudaha Oromada. Soomaalida ayaa marba marka ka dambeysa si gaar aha loo beegsadaa, mana jirta ku noolaansho ay ku noolaan karaan gudaha dalkaasi Itoobiya waxaan ka hayn caasimadda Addis Ababa ee dadkao dhan ka dhexaysa, halka dadku ay isweydiinayaan in dadkan kale iyo qowmiyadahan kale ay si xora ugu ganacsadaan, kuwaas oo il qalloocan lagu fiirin karin, sidoo kalena aad moodid in marba marka ka dambeysa iyagu ay noqonayaan kuwo awood badan. Magaalada Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahri waxaa suuqyo u gaar ah ay ku leeyihiin dadka qowmiyadaha kale u dhashay ee Itoobiyaanka, kuwaasoo si xora uga ganacsada, islamarkaana Soomaalidu aysan xadgudub ku sameyn. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ee wadada ku safraya, sidoo kalena aan kuba deganaynin magaalooyinkaasi, in gaadhiyaasha intii wadada loo istaago markaasi wixii Soomaali ah laga madha oo si gaar ah loo qafaasho ama markaasi loo laayo. Weli xukuumadda deegaanka Soomaalida ma aysan ka hadlin arrintaasi, sidoo kalena wacyigelin oguma aysan soo jeedinin dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dadka u kala goosha Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa. Laakiin waxaa lagu boorinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida in arrintani ay isku xilqaanto, sidoo kalena ay si weyn uga dhiidhido, iyagoo dhanka kale la rabo in qodobadani ay hor dhigaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Maxaa Soomaalida gaar ku ahaa oo lagu beegsadaa mar walba? Maxaa gudaha deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale Oromada dadka Soomaaliyeed oo keli ah loogu dhibaateeyaa? Maxayse tahay isbaarada gaarka ah ee Soomaalida uun loo dhigto waqtiga ay dadku u kala safrayaan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale caasimadda dalka? Dhankaas iyo deegaanka Canfarta waxaa ka socda abaabul ka dhana, kaasi oo Canfartu rabto in mar kale ay dagaal kusoo qaadaan shacabka galbeedka gobolka City. Canfarta ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay isku dayayaan in ay aargoosi ka sameeyaan bilihii u dambeysay jabkii xoogganaa ee ku gaadhay galbeedka gobolkaasi. Ciidamada deegaankaasi Canfarta oo kaashanaya jabhadda argagixisada ee Gogomo ayaa dhaqdhaqaaqyo badan ka wada maalmihii u dambeysay agagaarka Cundhuufo, Cadeyto iyo sidoo kale Dan la helay. Waxaana halkaasi wararka aynu helayna ay sheegayaan marba marka ka dambeysa in saldhigyo cusub ay ka qodanayaan, ayna rabaan in si weyn ay salka u dhigaan.